Galbeed iyo Nugaal godan haddaan meydku gorofyoobin, garafyada Sanaag haddaan dhiiggu go'olaynin, Harti haybta kama soo galnay geliya maankiinna.
Reer Sheekh Isxaaq ay jebiyeen qodobadii 93 lagu heshiiyey, in maanta loo baahan yahay dadkii ay ka barakiciyeen oo heshiiskii ayagu si cad u jebiyeen, loona baahan yahay in dalka la difaaco.
Muhiima oo aanu ka filanay bulshada reer SSC Khaatumo ahaan waxay ahaayeen qodobo ka turjumaya runtii go'aan geesnimo leh oo ku dhacle oo dhiiranaani ka muuqato, go'aano hordhaca u ah ka tashiga aayaha iyo masiirka beesha Warsangeli. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Saalax, mida dhallinyarada magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo.
Axmedow, see u aragtaa qodobadii reer Maakhir waxgaradkooda ay soo saareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iska leh, marka labaadna naxariista nabadgelyo nabiga korkiisa ha ahaato. Intaa kadib waan soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa waxa loo yaqaano go'aamadii ka soo baxay shirkii ay isugu yimaadeen beelaha Maxamuud Harti Warsangeli magaalada Ceelbu, gobolka Sanaag. Waa hambalyaynayaa marka koowaad waana bogaadinayaa runtii qodobadaasoo ahaa qodobo aad u muhiima oo aanu ka filanay bulshada reer SSC Khaatumo ahaan. Waxay ahaayeen qodobo ka turjumaya runtii go'aan geesnimo leh oo ku dhacle oo dhiiranaani ka muuqato, go'aano hordhaca u ah ka tashiga aayaha iyo masiirka beesha Warsangeli ay u ballameen shir labaad oo ay isugu imaan doonaan. Marka koowaad waan bogaadinayaa waana hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqdaan go'aamadii ay ku badhaadhaan ay ku badbaadaan. Arrinta ugu muhiimsan wuxuu ahaa warku waa fool iyo food iyo in qarsoon. Warka muhiimadiisu wuxuu ahaa in loo baahan yahay in loo kaco oo loo midoobo difaacidda sharafka beelaha Harti iyo guud ahaan deegaanada Hartigu degan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waana loo ballamay, waa duulaan loo ballamay, waa maxay ahayd, waa laga tashaday, tamar iyo talana waa laga yeeshay. Insha Allahu tacaala dhowaana Ceerigaabo waxay noqon doontaa meel ay nabad iyo barwaaqo ay ku helaan guud ahaan bulshada reer SSC, reer Maakhir iyo reer Khaatumaba. Marka waan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, Xasan Saleebaan Maxamed.
Xasanow, see u aragtaa qodobadii reer Maakhir waxgaradkooda ay soo saareen?
Qodobadaasi waxay ahayn qodobo muhiima, wakhtigoodiina ku soo beegmay, sidii ay ahaayeenna u soo baxay. Marka aan sii faahfaahiyana, saddexda qodob ee ugu horreeyey waxay ahaayeen in dalka, ma garanaysaa, ay reer nimankaa Sanaag ee reer Sheekh Isxaaq ay jebiyeen qodobadii 93 lagu heshiiyey, in maanta loo baahan yahay dadkii ay ka barakiciyeen oo heshiiskii ayagu si cad u jebiyeen, loona baahan yahay in dalka la difaaco, iyo in guddi 35 ay u saareen. Kullina sida ay u eg tahay waxa weeyaan sidii ugu habboonayd ee wax looga qaban lahaa arrimaha. Marka waxa weeyaan waa ku bogaadinaynaa suldaanka iyo reerkiisaba. Shir wakhtigiisii ku soo beegmay, lala sugay, wax badan buu nabad uu maaragtay uu xeeriyey oo is yidhi ummaddani nabad ha ku wada noolaato, balse waa la garan waayey. Haddii la garan waayena waxaa la arkayaa wax kale ka wanaagsan. Waana salaamaya, assalaamu calaykum.
Sidee u aragtaa qodobadii ka soo baxay reer Maakhir?
Qodobadii reer Maakhir waxaan u arkaa saldanada Facaweyn inay si diblomaasiyadaysan u hadashay. Haddaan nahay shacabka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaa jira dad baraha bulshada isticmaalayo si negative ah wax markiiba u qaadanaya. Waxaan leeyahay dadkaasna degdega yacni joojiya oo
Kusoo dhawow shaashada TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay shaashadda. Marka magacayga waxa la dhahaa Qaasi Laban Ciise. Wallaahi mawduuca haddeer aan doonayaa inaan dee hadda laga hadlayo waa mawduucan baryahanba la sugayey, shirka weyn ee ka dhacay Ceelbuh, qolada aan walaalaa nahay dee Warsangeli. Wallaahi qodobada ay ka hadleen qodobo muhiima oo laga sugayey bay ahaayeen. Farac dile baanu ku soo dhowaynaynaa arrimaha iyada ah, dee waana laga sugayey. Waxa weeye in dalka iyo haddii Alla baroon yahayay dalka iyo dadkaba loo taliyo oo aan dib dambe dee loo noqon dadkii lalahaan jiray aan la noqon, oo dadkan iyo dhulka ay dadku noqdaan dadkii lahaa oo u tashadaan. Waa loo baahan yahay guud ahaan Harti ay tashadaan oo dadkooda iyo dalkooda u taliyaan. Adduunyadan waxaa lagu jiraa horumar iyo kala guur. Harti inuu dadkiisa iyo dalkiisa u tashado oo aan iyaga dee haddii Alla baroon yahay iyagoo ah kuwo Akoonkan lagu uumay oo ilaa Daarood intuu dee caddi leegyahay waad aragtay. Daarood la xukumayo oo ay dad yare xukumayaan, dad yaroo weliba hadday ku xukumi lahaayeen Soomaalinimo ee ku xukumaya dee sheeko dayaca oo ah kala go'a. Wallaahi waxay la tahay waxaan qalbigu aanu qaadan weeye. Marka waa aad iyo aad baan u soo dhoweynaya walaalahay Warsangeli, waddada fardaha aannu fuushannahay nala soo fuula.
Kusoo dhawow shashada ATV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamaya marka ugu horeysa. Magacaygu Cabdulaahi Aadan baa leeyahay.
Cabdilaahi, see u aragtaa qodobadii ay reer Maakhir waxgaradkooda soo saareen?
Aad iyo aad iyo aad baan u guuraabinaya uguna mahadnaqayaa go'aamada ay gaadheen. Waa go'aamo wakhtigoodii yimi weeye, waana ku berbertaaganna go'aamadaas, waana ku berbertaaganna.
Kusoo dhawow shashada ETV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Muhanad oon ku dhawaayay shaashadda ETV.
Sidee u aragtaa, Muhanadow, qodobadii ka soo baxay reer Maakhir?
Qodobadaas dhammaantood haddaanu shacab ahaan satisfied baan ku noqonay, waan ku qanacnay, waanuna soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay 100%. Waana midaan ka filaynay. Waxaan leenahay soo dhaweyn, soo dhaweynaynaa. Aan gabayar baan ka tirinaya halkan yar saddexleey aan leeyahay: Galbeed iyo Nugaal godan haddaan meydku gorofiyoobin, gorofyada sanaga haddaan dhiiggu goolaynin, harti haybta kama soo galnay geliya maankiina.